Prof Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee waxbarashada Gabiley ka unkantay xilliyadii 1950-aadkii ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, iyada oo soo dhoweyntiisanina ay ka qayb ahaayeen maamulka gobolka Gabiley, ka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladani Gabiley, kuwaasi oo intii ay ku guda jireen soo dhoweynta aqoon-yahanka kormeer ku soo maray dugsiyada waxbarashada oo waqti xaadirkani ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Waxaana uu brofeseerku booqday dugsigii uu wax ku bartay, isaga oo halkaasina kula hadlay ardayda haatan imtixaanka shahaadiga ah u fadhida.
Dee Gabiley iyo hareeraheegu waa lafta iyo dhiigga weeyi, maskaxdiina waa tan, halkii lagu ababay waa tan. Marka aniga sharaf weyn bay ii tahay in halkan madaxda degmadu ay na keenaan oo muddo 50 sannadood in ku dhow aanan arag magaalada. Waan imid, laakiin dee iskuulkan Qalax la odhan jiray maan iman 50 sannadood in ku dhow. Marka aniga waxay ii tahay sharaf weyn, dee wadnahayga iyo maskaxdeedana way dhaqaajinaysaa. Haddii aan quwad weyn leeyahay, dee intaan sidaa wax walba gacanta u mariyo ayay daarahani wax kale noqon lahayn oo geedu wax kale noqon lahayn oo dhulku wax kale noqon lahaa. Laakiin dee mucjisada caynkaasa Ilaahay unba haya. Laakiin dee wixii la qaban karo waan qabanaynaa. Anagu inaan ka qayb galo horumarka Gabiley ayaa iga go'an intay caafimaadkayga ka hadhay iyo noloshayda. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin madaxda gobolka ee nagu soo dhaweeyey halkan. Dhallinyaradana waxaan u rajaynaynaa imtixaanka ay galayaan inay aad ugu faa'iisaan. Gabiley wax walba way ka suuroobi karaan. Haddaanan halkan ka dhalan oo aanan ka bilaabin oonan ducadeeda iyo dadkiina ilaalinaya aanay jirin, dee maanta halkan mabaa noolaadeen, iska daa anigoo meel kale gaadho.
Barasaab ku-xigeenka gobolkani Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa yidhaaheen:
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo runtii dhowaan waddanka yimid, kana bilaabay Gabiley socodkiisii ugu horreeyey. Gabiley oo ah de magaaladii Goor walba, mar kasta oo uu yimaado ka bilaaba Gabiley.
Goor walba, goor walba.
Professore, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, magaaladaadii, iskuulkaagii.
Gabiley kusoo dhaweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah dadka Somaliland, haldoorka Somaliland ahna nin u dhashay deegaanka Gabiley. Waxaan leenahay, professor, kusoo dhawow deegaankaagii, degmadaadii iyo gobolkaagii oo maanta adiga oo barwaaqa ah aad kusoo dhawaanayso. Ana Ilaahay nasiibkaaga kusoo hagaajiyey ardaydii dugsiyada faslada sideedaad iyo afraad oo ku jira maanta imtixaanka shahaadiga ahaa, taasi oo aad maanta kormeer uu kusoo maray professorku anaad si fiican ugala qayb qaadatay.
Laakiin waxaan ku soo dhaweynay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna u yimid halkan booqasho, isagoo soo booqday iskuulkii Qalax oo halkii u horreysay wlad laga qoraya. Waxa uu dhiiri gelinayay ardayda imtixaanaadka ku jirta ee waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan uu ardayda ula kulmay, u dhiirigeliyey.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.